Ciidamada ilaalada wadooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa haatan la sheegayaa in dhaliil loo jeedinayo kadib markii ay soo kordheen mashquulka wadooyinka, gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdifitaax Macali Nuur Qeys ayaa arrinkaasi u guurgalay, warbixintaana inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Halkan waa bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska kilomitir 5 ama Zobe. Xilliguna waa 12-ka duhurnimo. Sida idiin muuqata, waxaa gebi ahaanba istaagay isu socodkii gaadiidka dadweynaha kadib markii gawaari fara badan ay xireen labadii waddo ee uu laamiga ka koobnaa, kuwaasi oo si fudud gaadiidka ay iskaga kala gudbi jireen. Xilligan nooma muuqdaan ciidamo ka tirsan nabadgelyada waddooyinka oo kala hagaya gaadiidka halkan ku xayiran, xaalkuna waa allow sahal. Gawaarida qaar ee halkan ku xayiran waxaa saaran dad xanuunsanaya oo laga keenay isbitaalada ku yaalla magaalada, halka qaar kalena ay saaran yihiin arday ka soo rawaxday xilliga waxbarashada. Wadayaasha gaadiidka ee halkan ku xayiran oo qaarkood aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in muddo ku dhow 2 saac ay waddadan ku jiraan. Ciidamadii taraafikada ee loo baahnaa inay gaadiidka kala hagaanna ay ku mashquulsan yihiin hubinta leysinada iyo sharciga baabuurta.
Magaalada waa jaam, saaka ilaa hadaayi hal saacaan ku jirnay. Magaalada maalinna waa xiran tahay, maalinna waa jaam. Marka waa la yaabanaha wallahi xaaladdu. Waxaa waaye dowladdu inaan wax ka beddeshaan rabnaa oo magaalada naloo furo. Magaalada iyada dhan xaalkeeda waa cakiran yahay, waa ujeediin hadda magaalada lambar 4 ilaa iyo Banaadir waa isku xiran tahay, bajaajley meelay marta ma haydo. Marka waxaa idinka rabaa walaalayaal inaa macnaha waddooyinka noo furtaan. Ugu maalinna waa jaam, waa jaam garaysan tahay, maalinna waxaa waaye waaba xiran tahaba. Marka totally waxaa idinka rabnaa inaad waddadan noo furtaan. Dowladdu taraafikadii ma shaqaynayso, derbiyada iska fadhiyaan, meelay sheex ku cabaayaan, waddadiina saanay jaam ku tahay. Shaqadoodana waa inay shaqada ay taraafikada wax ka qabtaan waddadaanu. Marka walaalayaal, waxaa idinka rabnaa dadka ay qusayso arrintan waa inay waddooyinka noo furtaan, khaasatan taraafikadaan la hadlaya. Dowladdu waa inay taraafikada lacag ka qaadataa, meelahayna iska fadhiyaan. Lama rabay waddada in loo furaa la rabaa, meeshaan waa ku dhibtoonnay.
Saaka ilaa hadda saa'id le waa jaam le waa wallahi. Meel walba soo marna waa xiran tahay. Mootoyaashu ya wallahi sababta waxay tahay magaalada mootada waa ku badatay, haddana wax qallaasa ka jiro, qallaasadii ka jirtana sababta tahay wax waa laga qaban lahayaa sooma. Taraafikada sideeda waa iska taagan tahay, wax ay qabaan haba yaraatana malahan. Waddada saan hadda jaam u tahay, waxaa taaganahay Soobe ya. Wallahi dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayna wax walba inay qabtaan, qallaasada inay wadayaashana noo furaan si dowlad si saxna loo wax loo qabsado.
Bara soo galay haddana 6 saac baraa la joogaa, 2 saac baraan ku jiray.
2 saac bar.
Aa.
Marka ka waran maanta at least 2 saac maada shaqaysaneen oo?
Ma shaqeyn, 2 saac ma shaqeynin.
Sidee warartaa marka arrintan?
Tarbuunka jaam oo ahay, intana jaam oo ahay, meel laga baxaa la weysan yahay.
Dhibaatada maxaa is leedahay?
Wallaahi tawfiiq Allahna waafajiyo, Ilaahay khayr ha keeno.
Saxmadda ka jirta waddooyinka magaalada, cabashada ay qabaan shacabka iyo wadayaasha gaadiidka, maxay kala socdaan taliska ciidamada nabadgelyada waddooyinka? Waxaan la kulannay oo aan su-aashaasi hordhignay taliyaha hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, Jenaraal Maalin.
Jaamka waxaa sababaya waxaa weeye sharci darrada ay baabuurta ku socdaan. Baabuur aan seedkiisii ku socon jaam baa ku imaanaya. Ma ahan marmar waxaa la rabaa dadku inay ka shaqeeyaan inay ayagu sharciga dhowraan. Sharciga dadku hadday dhowraan oo seedka ay leeyihiin qaadaan oo seedka aysan lahayn iska ilaaliyaan, jaam ma imaanayo. Waa iska dhex deminayaan, baabuurkay ku dhex deminayaan, marshabidyadii ku deminayaan, taleefanay ku hadlayaan. Waxaasoo dhan waa qalad, sharci maaha. Baabuur darawal wadaa taleefon ma ku hadli karo.
Saxmadda iyo ciriiriga xooggan ee ka jira magaalada ayaa inta badan loo aaneeyaa dhowr arrimood oo kala duwan, waxaana jira caqabado badan oo dhan kale haysta ciidamada nabadgelyada waddooyinka, kuwaasi oo shaqooyinkooda ay u gudan laayihiin. Haddaba waa maxay caqabadahaasi? Waa kan mar kale Jenaraal Maalin.
Ciidanka ilaalada waddooyinka wax badanoo caqabado way jiraan, hase yeeshee waxaasi waa saxi doonaa insha Allah. Waxaa sida aad u aragtaba baabuurta sharci darrada ah ee ugu daran ee ama mid ciidan ah ama mid meel kale ah ee seed uusan lahayn maraya ayaa caqabada ku ah. Waxaa caqabada ku ah kuwa baabuurka laamiga dhexdiisa ku daminaya, kuwa marshabeediga ku daminaya, waxaasoo dhan baa caqabada ah. Marka insha Allah waa saxi doonaa, waa la saxaya haddii Ilaahay.
Magaalada Muqdisho oo hadda ka soo kabanaysa burburkii gaaray sagaashameeyadii ayaa haddana weli waxa aysan lahayn nalalka loo yaqaano samaafaraha ee kala haga gaadiidka kala duwan ee dadweynaha.
Waxaana xusid mudan in sanadii 2013-kii mar waddooyinka qaar magaalada laga hirgeliyey nalalkaas, inkastoo markii dambe la mamnuucay kadib markii si lama filaan ay u bixiyeen amro qaldan, taasi oo keentay in mar qura ay isku dhacaan shan gaari. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.